Baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo soo gabagabeeyey mooshin ka dhan ah baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland. Dalladaha waxbarashada jilayaasha aan dawliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya oo maanta kulan wadatashiya ku yeeshay Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo xukun dila ku fulisay nin ku eedaysnaa inuu ka tirsanaa kooxdii soo weerartay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad lagu soo xidhayay sana dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga Alfurqaan oo lagu qabtay Buuhoodle. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay luuqadda afka Ingiriisiga oo lagu qabtay isla Buuhoodle. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteennii ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiin ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaysa weriye Mumtaas Cumar Guuleed, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbooda caalamka daafihiisa aad ku sugan tihiin. Halkani waa TV-ga caalamiga Royal, gaar ahaan istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale naga soo gaaray. Waxaana warkaasi toosa idinkula socodsiin doonta anigoo Mumtaas Cumar Guleeda. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey kadoodida mooshin ay dhowaan ka gudbiyeen baarlamaanka kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Warkanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulanka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay markii labaad uga doodeen mooshin xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay kasoo gudbiyeen qaabka sharci ee loo maray dhismihii xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ilaa iyo maanta hadlay ayaa ku kala aragti duwanaa qaabka loo maray dhismaha maamulkaasi iyo qaabka hadda loo wajahayo, iyagoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay ku doodayeen in dhammaan la kala diro mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland ee dhowaan lasoo dhisay, halka kuwo kalena ay diidanayeen oo ay sheegayeen in loo baahan yahay in waxa qaldan la saxo.
Magaciina muxuu xildhibaan ahaan soo jeedinayaa resolutionka ka soo bixi doona baarlamaanka in lagu daro in la qabto guddi ka kooban maamulka, odayaasha dhaqanka, baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddigaas ayaa wixii dhiman ama siday wax u dhaceen noo soo baaraya, kadibna iyagaa tala ka bixinaya wixii ay markaasi ay soo gooyaan waxaa ila fiican markaasi lagu dhaqmo.
Oday heshiiskaas weeye midka maanta halkan xildhibaanada soo istaagan ay leeyihiin Gabre iyo ayaa ka talinaya. Heshiiskaasay ku taallaa in IGAD loo xilsaaray oo ay maamulayso. Lama keenin baarlamaanka, lama keenin golo wasiiro. Halkaas weeye meesha wuxuu ka qalloocdeen. Jubbaland saasay ku aasaasantay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa ha laga daayo nidaamkaani, hoosa laga soo dhiso. Waxaa ku aasaasmay maamul kale. Kulli maamulada noocaas ku aasaasmay ilaa kan gobollada dhexe isqabqabsi iyo ceeb iyo is-eedayn baa ka imaanaysa. Waxaan u baahannahay inaanan daba teginin in la isqabqabsado ee wax la xalliyo. Maamuladaani dastuurka iyo sharciga ma waafaqsana, baarlamaanku waa ogyahay.
Dalka aan ka hadlayna xildhibaanada awnahay waa kee? Golahani waa golaha dulmiga iyo daadifaynta qaranka Soomaaliyeed, ma aha golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed. Aan ka istaagno mowqif dadkaas Soomaaliyeed haddii ay cid walba wax cunkanayso. Waxaa rabnaa inaan annaga kulligeen wax qaladana aan ku taageerno, aan saxa, waxa kalena aan fiirino. Cidee maamulkooda markii la dhisaayay aan jeclayn inuu Gabra joogo oo Nicholas Kay joogo oo uu joogo Maxamed Cabdi Afey? Cidee jecleen? Kulligeen waa sootaan wada jecleen. 3 biloodaan dalka ka maqnaa.
Yahay anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa ra'yigaa resolution fiican ha laga gaaro. Keligiisna ma aha, gobolladoo dhan waaye. Waxaa kaloo aad loogu baahan yahay in la arko ama la taabto cadaalad xumada xaggee ka bilaabatay. Sideedaba cadaalad xumada waxay ka bilaabatay agteena, baarlamaankay ka bilaabatay, maamulkay ka bilaabatay, oo maxaan ku rahday maareynta dowladda federaalka, xukuumadda, xagga madaxtooyada xaggeeda ay cadaalad xumada ka jirtaa. Sixidda waa loo baahan yahay in la saxo.
Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa sheegay in loo baahan yahay inuu xildhibaanada hor yimaado si wax looga weydiiyo qaabka loo dhisay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya.
Haddaba baarlamaanka federaalka waa golihii ugu sarreeyey dalka alla ka soko. Innagu waxaanu leenahay ansixinta shuruucda iyo dejinta iyo toosinta siyaasadda, hase yeeshee addimaheenna waa xukuumadda. Waxaan soo jeedin lahaa haddaad igu raacdaan in berito aan u yeerno wasiirka arrimaha gudaha. Xildhibaanadiina waa ismaqasheen, aaraadiina waa dhegaysateen, soo jeedin dad ogol, soo jeedin dad ka soo horjeeda, soo jeedin dad sixitaanka ogol, intaba waa jiraan. Xukuumaddii oo ka mas'uul ahayd oo annaga aan la xisaabtamayn oo addimaheena ahayd, maxay ka qabtaa arrintan, maxay ka qabatay? Inaan dhegaysano, kabacdi wixii laga qaadayo aan fiirino. Tallaabada la qaadayo markaasay jirtaa, xukunka baan qaadanaa. Shirku waa xiran yahay, biritana waa wasiirka arrimaha gudaha.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay maanta ku fulisay mid ka mid ah dadkii weerarada u geystay xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Abshir Mandela.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay nin ku eedeysnaa in uu ka tirsanaa kooxihii soo weeraray madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya 12-kii bishii saddexaad ee sanadkan. Ninkan maanta toogashada lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Siraaji Cabdulaahi Cumar Hanad, waxaana xukunka dilkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed Xasan Cali Nuur Shuute.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kudle, 2, ex dable xoogga Maxamed Nuur Caalin, 3, ex dable xoogga Madkeer Xasan Mu'min oo ka wada tirsanaa ciidanka dowladda. Maalintii ay taariikhdu ahayd 15-kii bishii afraad 2015 waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacan ku-dhiigle Shabaab Siraaji Cabdulaahi Cumar Hanad, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii shanaad 2015 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Hase yeeshee horey ayaa ninkan dilka lagu fuliyey horey xukun dil ugu soo xukuntay maxkamadda militariga qaybta 60aad ee gobollada Baay, Bakool, Gedo ee magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta xariga ka jaray xafiis ka shaqeyn doona arrimaha bulshada oo ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkanna waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Yaxye Nuur.
Wafdigan wasiirada ee soo gaaray maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Ujeedka wafdigan wasiirada ay magaalada Qardho u soo gaareen ayaa waxa uu ahaa xarika jarista xafiiska kaararka aqoonsiga Puntland, laysinada gaadiidka iyo bixinta taarikada gawaarida. Ugu horeyn wafdigani wasiirada ah waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada Qardho. Xarika jarista xafiiska arrimaha bulshada kadib waxaa saxaafadda la hadlay kana warbixiyey muhiimadda uu leeyahay xafiiskani duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Hogaamo.
Waxa la yidhahdo maxay ID cardka oo maanta baahida loo qabo aynu ognahay, oo qofku la'aantiis waxa weeye aanu meel mari karin, cidina aamini karin, amni wax ka taraya, socodkana wax ka taraya, baasaboorna ku qaadan karayo. Sidoo kaleeto waxa weeye wasaaradda howlaha guud oo iyaduna waxa weeye barnaamijkii la oran jiray muxuu ahaye taarigooyinkii oo aynu u doonan jirnay meelo kaleeto sida Garoowe iyo Boosaaso oo kaleeto. Sidoo kale stickerkii baabuurta wejiga laga dhajin jiray lagu cashuuri jiray oo 3 biloodlaha ahaa maanta halkan laga qaadanayo. Sidoo kale leysimadii halkan laga qaadanayo. Waxaa kaloo insha Allah halkan ka qaadan doonaa shahaadooyinka dhalashada iyo sugnaanta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Salaad ayaa sheegay in ballanqaadka dowladda Puntland ka mid ahayd shacab weynaha reer Puntland in la gaarsiiyo wax kasta oo ay danaynayaan.
Waad aragtaan maanta xarigga ayaa laga jaray adeeganna waxa weeye magaalada Qardho waxa weeye waxa iyo deegaanka waxa weeye gobolka Karkaar oo dhan waxa weeye halka ayay waxa weeye ka qaadanayaan, meel kale marti uguma noqon doonaan. Gaadiidku runtii Waa mari jiray halkan, waxaa laga yaabaa inuu stiikarka u doonan jiray gobollada kale. Waad aragtaan oo hadda waxa weeye stiikarkii halku ayuu ka qaadanayaa. ID kaarkii iyo aqoonsigii Puntland waxa weeye shacbiga waxa weeye ay qaadan jireen waxa weeye halka ayaa laga qaadanayaa. Runtii wasaaradda maaliyadda doorkeedu waxay tahay meel walbo adeeg laga hirgeliyo inay isu taagto waxa weeye ururinta dakhliga. Wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyona waad ogtihiin oo waxa weeye hawshan iyaga waxa weeye buldhigay u yihiin.
Cali Yuusuf Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa sheegay in la hubiyo cid kasta oo la siinayo kaarka aqoonsiga Puntland.
Kuuraya dhalinyarada ka shaqaynaysaaba aad iyo aad in labadaa u ilaaliyaan oo dadka reer Puntlandka barnaamijka markaan saas leeyahay hala ilaaliyo, waxaan uga jeedaa barnaamijka ID cardka qof kasta hadduu iska qaato, marka dambe oo ama doorasho xilliga la gaaro buu barnaamijkaasi dhib inoo keeni doonaa. Waxaa la rabaa qofka ID cardka qaatay waa qof ay hubaan oo reer Qardho ah ama reer Karkaara waa inuu ahaadaa, ee qof kastoo iska soconaya aysan siin. Haddii ay ka maarmi waayaan qofka inay siiyaan, waa inay si kale u nidaamiyaan, sida hadda Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meelaha.
Waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, kana waramay wasaaradaha ku midoobay xafiiskan.
Xafiiskan waxaa ku bahoobay oo shaqooyin dhinacna iska ee ka wada socda, dhinacna kala duwan, saddex wasaaradood: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Xafiiskan wuu soo daahay sida mas-uuliyiintii hore u sheegeen. 2010-kii ayaa codsigiisa loo soo gudbiyey hay-adahay khusayso. Muddada intaa la eg Ilaahay ma qadarin inuu furmo.
Xafiiskan ayaa lagu wadaa inuu dabooli doono baahiyo fara badan oo shacabweynaha ku nool magaalada Qardho ay u aadi jireen gobollada kale ee Puntland. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Dalladaha waxbarashada iyo jiliyaasha aan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaawow oo warbixinta warkan inooga soo diray halkaasi.
Kulankani oo ah mid wadatashi ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday dalada SOSCENSA, mas-uuliyiin ka socotay daladaha waxbarashada ee dalka, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa soo qabanqaabiyey jilayaashaan dowliga ahayn ee koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya, kaasi ay ku casuntay daladaha waxbarasho ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxayna ahayd ujeedka kulankani si loo qiimeeyo aragtida daladaha madaxa bannaan iyo weliba siyaasadda cusub ee wado wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankani ayaa dhammaan aqoon-yahanadii weliba xubnaha kale ee kasoo qayb galay si gooni ah diiradda ugu saareen baahida bulshada u qabi karto waxbarashada sida gaarka loo leeyahay, siyaasadda ku habboon iyo weliba sharci qeexaya xuquuqda iyo waajibaadka milkiilayaasha waxbarashada gaarka ah. Waxayna soo bandhigeen fikirkooda ku aadan arrinkaasi. Kulankani oo qaatay saacado ayaa waxa ugu dambeyn isla garteen inay soo saaraan warmurtiyeed, waxaana u akhriyay warmurtiyeedka Awaad Sheekh Maxamed.
Warmurtiyeed tala soo jeedin. Dalladaha waxbarashada gaarka ah iyo SOSCENSA waxay soo jeedinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay niyadda ahaan iyo ficil ahaan u taageeraan horumarinta nidaamka waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxbarashada gaarka ah. Taariikh ahaan waxbarashada gaarka ah, welibana xilliga xukuumaddii hantiwadaagga, lama oggolayn. Haddana dowladdu waxa ay u eg tahay mid ku taagan waddadii hore. Tusaale ahaan, tan koowaad, afartii wasiir ee ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxay ka midaysnaayeen in aysan u dhaganugleyn talooyinka wax ku oolka ah ee dalladaha waxbarashada gaarka ah, sida samaynta siyaasad guud oo waxbarasho oo tayo leh, manhaj midaysan, taageeridda iyo qiimeynta dalladaha ahliga ah, kaalintii waxbarashada dalka ka soo qaateen 25-kii sano ee lasoo dhaafay. Tan labaad, waxa ay diidan yihiin in la tixraaco manaahiijtii dowladdii hore, kuwaas oo ka madax bannaan lagu sameeyey madax bannaani lagu sameeyey in la tayeeyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, in dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan la kaabo dalladaha waxbarashada gaarka ah. Hase yeeshee, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha shanaad 2015-ta ay madaxda dalladaha waxbarashada gaarka ah iyo SOSCENSA ay si wada jir ah iskula garteen in laga wada shaqeeyo sidii lagu heli lahaa Hindisaha hindise sharciyeedka ee nidaamka waxbarasho oo dhammaystiran.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlaneed sharciyo ay ku hagayso waxbarashada sida gaarka loo leeyahay. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay luuqadda afka Ingiriisiga. Warbixinta warkanna waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Qadar Ismaaciil.
Ardadan oo baratay luuqadda Ingiriisida kana baxday dugsiga luuqadaha ee RBS ee magaalada Buuhoodle ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabad ka dhacday hoteelka Cabdiguray Balaasa ee magaalada Buuhoodle. Maamulka iskuulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa ugu horeyn ka hadlay halkaasi.
Aad nooshahay oo dhan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa ilaa weeyaan ilaa inaan salaamar sharaftan, maxaan ku dhahaa, garaadada iyo maxaan ku dhahaa city councilka iyo wasiirada iyo mutacalimiinta, cid walba aad baad mahadsantihiin iyo waalidiinta ardada qana jibinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay caawa farxadda aan la wadaagayno ardada RBS dufcaddii labaad ee ka kooban 13 ee arday. Waxaan leenahay waa farxad marka loo eego bulshada iyo ardada iyo macallimiintaba. Intaa kadib waxaan doonayaa laba qodob keliya inaan ku soo koobo. Qodobka koowaad, waxaan horta bogaadin u jeedinayaa marka ugu horeysa ardada caawa aan u taagannahay xafladooda qalinjabinta. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso dadaalkii asoo waxa weeye waxbarashadu uma dhammaato. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka kortii ka sii wadaan hadduu Alla subxaana wa tacaala ogolaado.
Isla weynida iyo waxyaalaha oo jaahilnimada keeni karo iyo qabiilaysiga inaad iska saarto. Waxaa la rabaa inaad naqatid arday wanaagsan oo tilaawo wanaagsan qaaday oo ummadda Soomaaliyeedna gaarsiin karo meel alla meeshay rabto. Waxaan ognahay maanta waxaan ka mid nahay ummadaha adduunka, khaasatan Afrika. Waxaan nahay Soomaaliya weli gumaysi ayaan ku jirnaa, gumaysiga maskixiyan baan ku jirnaa, laakiin xornimo waan haysanaa, laakiin maskaxda ayaan loola dagaaltamay. Taana waxaan ugu bixi karnaa inaan wax barano, aqoon aan zaa'idsano, wax aan soo saarano, in maaragtay waddamada oo jaarka ah, waddamada caalamka inaan lamid naqano, inaan ka tagno waxyaalaha dibka noo dhigay ee jaahilnimada ah, sida qabyaaladda ah iyo jeclaysiga ah iyo sida waxyaalaha qaas oo maaragtay oo bini aadamka ku keeni karo dib u dhaca.
Madaxweyne Maraykanka ahaa oo President Kennedy la odhan jiray oo sannadadii bilowgii 60-kii, hadda taariikhda intaa u dhaaf maayo, xisaabo kale ila gelaysaa, 60-kii dad bay wakti fog u tahay. Waxa uu dadkiisa kula dardaarmay oo madaxweyneyaasha aada loogu xishmeeyo laguna ciseeyo siyaasaddiisii iyo hoggaankii Maraykanka uu qabtay. Hadal wuxuu ku yidhi isagoo dadkiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: "Don't think, ha ka fekerin, what your country can do for you, think what you can do for your country." Ha ka fekerin waxa dalkaagu kuu qabanayo ama kuu qaban karo, ka feker waxaad adigu u qaban karto dalkaaga.
Waxa weeye waa furaha aqoonta, of education. Qofka waxa weeye luqadan hadduu barto, caalamka maanta luqadda ka shaqaynaysa waxaa lagu sheegaa luqadda koowaad ama luqadda labaad waa kolley, laakiin runtii waxa weeye waxbarashada adduunka socota ee technology-ga socda waa luqadda tusinaysa ama inta badan technology ku socdo.
Sawirada waan qaadqaaday, wixii kale dadka hadlayo noo sawir. Weliba hal hal inoo qaad, 20 sawir kaliya haysanaa.
Waa farxad weyn gobolka Cayn bay u tahay, waxay u tahay magaalada Buuhoodle.
Dee mimir laba kaliya haysanaa, labada midna waa kan, midna waa kan.
Qaar ka mid a ardada shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo hadalla ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahad celiyey maamulka iskuulkooda, iyaga oo ku khudbadaynayay luuqadda Ingiriisiga.
The time before the time I'm studying English language, really, I didn't know how to speak and how to write in English language. Really, tonight I'm speaking English language like as a native person who hail from Western countries. Indeed, the students wanted to learn English language. I wanted to point out one way, to learn English language. If you make more efforts, you can learn English language.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray Garaad Saleebaan Buraale oo shahaadooyinkana guddoonsiiyey ardada luuqadda baratay. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka dugsiga Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Ismaaciil.
Munaasibadan oo lagu soo xidhayay sana dugsiyeedka 2014-2015 ee dugsiga Alfurqaan ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ku leeyahay magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn Sheekh Axmed Maxamed Samatar iyo Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey iskuulka iyo marxaladuhu soo maray iyo imtixaanka gabagabada sana dugsiyeedkii 2014-2015.
Ilaahay mahaddii, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga sare ama macadka sare Alfurqaan sana dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka, kaasoo soo bilowday Sabtidii ama 9-kii bisha oo soconayay 8 maalmood oo toos ah oo Jimcuhu ku jiro. Qoladii u horreysay oo dhammaysay toraato oo gashay 14 maado, 12 maado, qoladii u dambeysayna ay galabta dhammeeyeen. Saddex fatradood ama saddex qaybood bay kala ahaayeen ama mustawe: sanadka koowaad ama form 1 iyo form 2 iyo form 3. Tirada ardada hadda imtixaanka u fadhiisatay ahayd 197 arday. Waxa ay dhammaantood kusoo gabagaboobay sanad dugsiyeedkaas. Dhammaan waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta ka soo shaqeeyey, soo dadaalay waxbarashada iyo gabagabaynta imtixaanka iyo howlihiisa u taagnaa.
Haddaan kelmadda macadka wax yar ka taabto oo ka idhaahdo, macadkan aynu joognay Alfurqaan waxaa la aasaasay 2007-dii. Wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare ayuu ka kooban yahay macadku. Macaahid hoos tagta oo raacsanna waa leeyahay. Macadku wuxuu hoos tagaa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso oo uu shahaadada ka qaataa. Macadku wuxuu ka yahay xubin dalladda macaahidda shareecada ee Soomaaliya. Machadku waxa uu soo saaray oo ka qalin jebisay 7 dafcadood, oo dafcaddii u dambeysay sanadkan ka baxday, 6 dafcadoodna ay maalinley ahaayeen, hal dafcadna ay ahayd habeenley.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardada dhigata Alfurqaan iyo ardada ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan waxbarashada ka jirta iskuulka Alfurqaan oo ah mid diini iyo maadiba isugu jirta.
Runtii waxaa wax la xusaa, wax la xasuusnaada ah sida imtixaanka ay usoo diyaariyeen macallimiintu. Maanta waxay igu noqotay wax cusub markii la yidhi, muxuu ahaa, Macallin Axmed igu yidhi waxaa la sheegayaa natiijadii. Waxay igu noqotay, anigu arday baan ahaan jiray oo wax cusub bay igu noqotay in yacniga maaragtay macallinkii maanta casharkii gelinka horena uu qaadayey imtixaankii, gelinka dambena uu maaragtay saxayey. Waa runtii wax cusub bay noqotay oo maaragtay dee dadaal runtii halkaas waxaa ka arkaysaa dadaalka jira.
Waxaanu leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Yacniga waxaan u jeedaa macallin iyo maamul sare iyo waalid iyo arday. Hadafka aynu leenahay waxaa weeyaan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinno oo adduunyadana aynu ku liibaanno, aakhiradana aynu ku liibaanno, bulshooyinka aynu ka soo jeednana aynu horumar gaadhsiino aqoomeed.
Anigoo ah Sayna Axmed Faarax oo ah ardayda hadda ka qalin jebinaysa macadka Alfurqaan dugsigiisa sare ee Buuhoodle. Waxaan Ilaahay baa marka hore mahadsan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka macadka Alfurqaan iyo macallimiinteeda sida wacan imtixaanka noogu soo diyaariyey sana dugsiyeedkii dhammaanayay iyo takharujka ardayda. Intaa ka bacdi maanta imtixaankii halkan buu noogu dhammaaday. Aad iyo aad bay ardayda u faraxsan tahay, shucuurka ardaydana waa arkaysaa bay la tahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Saciid Isxal Fiindheh oo ka tirsan wariyaasha TV-ga Royal oo booqasho ku tegay qaar ka mid a tuulooyinka gobolka Sanaag ayaa waxa uu kusoo waramayaa in dadweynaha ku sugan tuulooyinkaasi ay iska kaashadeen joojinta dhuxusha.
Shir muddo dheer ka soconayay tuulooyinka ku yaala xeebaha iyo macagta gobolka Sanaag, gaar ahaan tuulada Durduriyo Ulxeed, ayaa ujeedkiisu ahaa in lasoo afjaro dhuxusha sida ba'an looga shido goobahaas. Waxaana isla qaatay go'aankaas in la joojiyo dhuxusha cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, haween, dhalinyaro iyo hay-adda Adeeso. Hay-adda Adeeso ayaa muddo dheer ku howlanay sidii ay uga joojin lahayd xaalufinta dhirta iyo deegaankaas lagu hayo, waxayna si buuxda u taageertay dadka isu xilqaamay in ay ka joojiyaan dhuxusha deegaankaas. Sidoo kale waxaanu u kuurgallay xaaladda ka jirta tuulada Ulxeed. Mar aan wax ka weydiinay mid ka mid ah haweenka ayaa waxay noo sheegtay in uu ka jiro xanuun baahsan tuulada Ulxeed, waxayna hadalkeeda ku dartay inaanay tuuladu ka jirin asaasiyaadka nolosha sida waxbarashada iyo caafimaadka. Faadumo Jaamac Ducaale oo ah asaasaha hay-adda Horlif oo hadda magaceeda la dhaho Adees ayaa ka mid ahayd goobjoogayaasha shirka, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Waxaan ku faraxsanahay in haweenkii, caruurtii, dhalinyaradii, waayeelkii, cuqaashii, wadaadadii la wada dhan yahay, maasha Allah. Xogtu markay dadku u wada dhan yihiin oo wada qaataan waxbaa ka suura gala. Waana idin dhegaysanay, waana u jeednaa qalabkan nala soo hordhigay oo laga soo guray ama wiilashii ka tanaasulay iyagu keeneen. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha iyagu ka baxay, sababtoo ah haddii maal loo waayo oo cid darsata wiilashan waayaan, waxaan u malaynayaa inaanay gaadhina kaysanaynin, suuqa Boosaasana geynaynin oo iyagu iib geynaynin, oo maanta meel fiican inoo maraysa. Waxaa jirta anigoona Adeeso hadalka afkeeda ku hadlayna, afkayga Faadmo Jaaca ku hadlaya, waxaan idiin sheegayaa mandaqadan Puntland waxba uma soo wado. Puntland waa laga tirsan yahay, waa la samaystay, laakiin Puntland waxba uma soo wado.
Waxaa shirkan meeshan waxaan u furay annagaa meeshan waxaanu ku casinay haddii aanu nahay beesha meesha beelaha degan meesha. Marka sidaa darteed baanu shirka furidiisa annagu dee u yeelanay. Marka aan shirkan meeshu asaaskiisa iyo balowgiisa ka soo hadlo, bisha shanaad oo maanta 15-ka kowdeedii waxaanu ku qabannay annagoo beela ah meesha la yidhaahdo Durduri. Shirkaasu wuxuu ahaa shir degaamo ilaa 8 beelood baan u malaynayaa baanu isugu nimi. Waxaa asalkiisa iyo warbixintiisu ahayd inaanu ka tashanno dhibaatooyinka dhulka iyo degaanka soo wajahay muddo dheerna ku soconayey, oo hadda aan waxa koowaad oo aan idinka balan ay tahay dhuxusha bahasha la yidhaahdo dabka ku soconaya.
Sadqaaliya iyo sariir lagu hurdanahaa, sanaag baryo wanaag loo saxaanahaa, samaan baa laygu qabayaan saluug lahayn, intaan lay suuqin oo saanta layga rogin, sabaankay fiiqay iyo sancadaale dhalan, geela soconaya saa intii lama arki jirin.
Annagu waxaanu nahay dadkii shidi jiray dhuxusha. Dadka iyagii waa aragtaan, ubadka iyagii waa soo aragteen oo waa kuwa hoosooyinka jiifa. Annagu faa'iido aan bahashaa ka gaartay ma ay jirto, laakiin waxaa nala soo gudboon, waxaan u baahan nahay in wax nala kala qabto. Dadka deegaanka, xigtada, inta ehliyadda, hay'adda inta timi. Laakiin dhuxusha annagu waa joojinay, waa annaga qalabkeedii.
Ganacsadaha dhuxushaan ka mid noqday, kan garaacaan ka mid noqday, gaarigaygaa qaaday. Haddeerna anigu dhulka waxaan ku jiraa qaybta dhulka beerta oo dhirta soo celisa.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 ho. Allahayow na hanuuniyo diinta nagu hori, Allahayow na hanuuniyo diinta nagu hori, Allahayow halkii toosanayd annan ka hababin.
Allahayow heshiine adigu hibahano didin. Allahayow habteer naga dulqaad hawsha naagu haysaa.
Siciid Isxal Findhe, Royal TV, tuulada Durduri.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, meel walbooda caalamka aad ku sugan tihiin, guud ahaan intaa waxaa ku eg war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Royal, gaar ahaan xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Mumtaas Cumar Guuleed ah. Idina daawadayaal waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad warka ula socoteen. Tan iyo dhigiisa intaanu mar kale ku kulmayno, waa dhammaan bahdii TV-ga Royal oo idinku dhaafaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.